Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Hirshabeelle. Warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Maanta waxaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ka qabsoomay kalfadhiga afraad fadhigiisa lixaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ka oo su-aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa intooda badan soo xaadiray kalfadhiga afraad fadhigiisa lixaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona su-aalo weydiiyey wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Su-aalaha xildhibaanadu ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ognahay wasaaradda qorsheynta inay tahay maaragtay bayska ama maaragtay deegaanada ay ka wada duulaan maaragtay wasaaradaha kaleeto. Waxaan rabnaa haddii ay jiraan inta aad wasaaradda aad joogtay wax aad ku wareejisay wasaaradaha kaleeto.
Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay waxqabadka wasaaradaada iyo meelaha aad la xiriirtay. Annagu waxaan nahay qaran xor ah oo goboladiisa qaata 1960-kii. Ma jiraa marka qorshe wadani ah oo statistika oo gudaha iyaga ah oo nimcada Ilaahayna siiyo, bad iyo beri iyo xoolo iyo beera ah, oo aan ku xisaabtamayno inaan kala soo baxna khayraadka ku jira Hirshabeelle oon baahideenna ku daboolno? Mase waxaa waaye qorshihiinu waxaan warqad u qoray UNDP, SSF iyo wax lamida? Saas taas waa su-aal.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka afar su-aalood. Kow, wuxuu noo sheegay inay 26 ceel looga deeqay Hirshabeelle, dhammaantoodna ay Beledweyne yeelaan Hiiraan. Maxaa sababay? Miyayse ka jirin baahida guud ahaan Hirshabeelle in ay 26-kaas ceel ee deeqa oo la helay looga cadaalad fali waayo Hirshabeelle ee Hiiraan keliya la dhigo? Maxaa ka hoosgareeyay? Wasiirka ayaan weydiinayaa.
Midayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jiro hay-ado international ah ama local ah oo aada u badan oo maamul goboleedyada kalena aada uga shaqeeyo. Maamul goboleedyada dariskanaana sida Koonfur Galbeed oo kale waxaa iigu soo gaartay in 91 hay-adood ay ka shaqeeyaan, 21 ka mid ahna ay yihiin international, inta kalena ee local ay yihiin. Maxaa Hirshabeelle ahaan naga hortaagan maamul goboleedyadaas kale oo faceena inaan la tartanno hay-adahaas ee annagana magaalo madaxdeena Jowhar ay ka shaqeeyaan?
Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle oo asna ka jawaabaya su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu yidhi:
Community-ga ah inay ku soo wareegaan oo ay yimaadaan, deegaana ka samaystaan caasimadda Jowhar. Haddaadda airportka aadeen ma aragteen, macnaha ii sheeg, howlo dhismo ayaa ka socda, walow ay jiraan caqabado aya dhinacooda ah oo ay isla yihiin macnaha inaan inta ka soo guurno Jowhar nimaano daba yaa sugahaya macnaha isha dhinaca amniga oo amnigooda ah. Balse xukuumadda, maadaama xukuumadda halkan ka shaqayso, maadaama golaha sharci dejinta ay halkan joogaan, maadaama calanka Hirshabeelle iyo caasimadiisiiba ay tahay macnaha isha magaalada Jowhar, xukuumadda waxay qaadatay tallaabo ah in hay-adaha dawliga ah ay yimaadaan oo caalamiga ah ay yimaadaan macnaha ii sheeg Jowhar. Kuwaan dawliga ahayn ama ururada macnaha isha samafalka ah macnaha meel walbo ay Hirshabeelle ka mid ah ama tuulo kasta ay degi karaan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.